Wacan oo wanaagsan akhyaarta ina daawanaysay meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii Ramadaanka oo aan idiigu tala galnay maalmaha Ramadaanka in halkaan idiiga soo gudbinno. Halka aad ka daawanaysaan waa Shaafi Media, aniguna waa Shaafici Sheekh Cali Honesty. Sharaf iyo karaamo ayay inoo tahay, daawadayaal, had iyo jeer sida aad ugu soo aad noola socotaan iyo sida aad ugu soo warantaan barnaamijyada aan idiin soo tabinno. La jooginana waa wehelkeenna. Daawadayaal, maanta waxaanu jecel lahay dhowr qodob oo muhiim ah inaan barnaamijkeena aan ku jejeexno, aniga iyo saaxiibka Qoryooley oo barnaamijkaasi wada jira aalaaba iskula jeedino. Qodobka koowaad ayaa wuxuu oo noqon doonaa baarlamaanka Soomaaliya kulankiisa koowaad ayaa maanta qabsoomay, waxaana la rajaynayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in la doorto guddoomiye baarlamaan. Haddaba guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa xilligee ayaa la dooran doonaa? Waa su-aasha koowaad aan weydiin doono saaxiibkay. Waxaa kaleento oo barnaamijka, daawadayaal, aad ku daawan doontaan, alaaba waxaa jiro isqaqabsi ka dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Alaaba waxaan maqalnaa madaxweynaha ayaa saan yiri, ra'iisul wasaaraha saan yiri, awood uma laha, awood ma uu leeyahay, baarlamaanka saan waayin. Marka waxaan rabnaa awoodaha qaabka loo kala leeyahay baarlamaanka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay u kala leeyihiin, awoodaha kala xadidaya, inaan ayagana qodobo yar, hadduu Ilahay aan ka tataabanno. Intaa barnaamijkeena aan ku guda jirno, sidoo kale waxaanu eegi doonaa, in badan waxaan aragnaa qaar ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ee aanaba xaadirin kulamadooda. Haddaba waxaan rabnaa, xaq ma u leeyihiin inay qaataan mushaaraadka la siiyo baarlamaanka, in ayaguna ay qaataan xaq ma u leeyihiin? Maxaase qabanaya, shuruucooyin qabanaya ma jiraan markaasi baarlamaanka qofka aanan ka qayb gelin kulamadiisa wax shuruudaha ee qabanaya ma jiraan? Asna halkaasi, hadduu Ilaah yidhaahdo, waanu eegi doonaa. Qaybta ugu dambeysana waxaan jecelnahay, isbuucani waxaa waddankani Britain uu ku dhawaaqay in dadka qaxooti doonka ah ee soo gaara waddankani gebi ahaanba waddankani la celin doono, islamarkaasna kiisaskooda lagu baari doono waddanka Ruwanda, halkaas oo markaasi hadday u qalmaanna la soo celi doono dabcan, haddii kaleetana halkaasi ay nolol loogu abuuri doono. Asna dadka asylum seekerka waddankani ku ah ama qaxootiyada, waddan kasta ha ahaado, waddan gooni lama sheegin, qof kasta ee waddankan aan u dhalan ee waddankan yimaado, haddii uu yimaado, waxaa la leeyahay waxaa la gey doonaa waddanka Ruwanda oo dowladda waddankaasi ay la gashay waddankani iyo waddankaasi ay wada galeen heshiis ah in qaxootiga halkaas lagu hayo. Qodobadaasi ayaan jecelnahay, daawadayaal, inaan barnaamijkeena aanu ku jejeexna, hadduu Ilaah yidhaahdo. Maantana hadda meeshaan aan idiga soo salaameynaa dabcan baag weyn oo aad u qurux badan. Maanta waa summer, quruxdu aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Marka waxaan rajeynaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, waqti badan oo qurux badan inaan wada qaadan doono. Qoryooley ayaanu ku soo dhaweynaynaa barnaamijka oo asna qayb ka ahaan doona, hadduu Ilaah yidhaahdo. Qoley Qoryooley, soo dhowow adiga iyo dadweynaha. Bal mar kale aan dhexdeen ka baxno.
Waan dhowahay Shaafi Media. Aniga Mr. Qoryooley. Waan ku dhowahay Shaafi Media.
Ahay Sida caadada ahayd, bisha Ramadaan ee barakeysanada ayaa ku jirnaa. Maanta jawiga waa maarata aad u qurux badan yahay, qorax fiican baa noo jirta, inkastoo qoraxda tooshka maanta aan ka yaranasanayn ya.
Summer fiican ayaan maanta ku jirnaa.
Aad iyo aad.
Waa la samaraysanayaa.
Aad iyo aad. Marka halka aan joognana dabcan dadyow badan oo fara badan ayaa wada fadhiya oo halkan uu fadhiyo oo ku wada qaadanaya.
Aadaa loo buuxaa baaga maanta.
Lamaanaha wada fadhiya iyo haddaad aragtid familada iyo qaabka loo wada fadhiyo iyo dadka hadda kadib israasanaya, waa jawi aad u qurux badan. Dhowr qodob ayaan jecelnaha barnaamijkeena inaan ku jexjeexno. Bal hal hal aan u kala qaadan doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, aniga dadweynahana, si aan wax badan aan kaga fahno. Inta badan dadkeena Soomaaliyeed waxaa waaye dastuur baa jira, dastuurka lama aqriyo inta badan. Marka xoogaa problem fara badan, isqa qabsi fara badan baa jira. Bal intaan taas u gudbin, waxaan rabaa inaan wax ku ogaano baarlamaankii 11aad ee Soomaaliya waa tii la doortay, la dhaariyey shalay, kulankooda koowaad maanta u dhacay. Waxaana la rabaa marka in la doorto, hadduu Ilaah yidhaahdo, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo si jadwalkii doorashooyinka ay u kaamilmaan.
Si fiican.
Goormaa la leeyahay waa la dooranaya?
Waxaa horta la doortay guddoomiyaal oo guddoomiyaha aqalka hoose oo si ku meel gaar ah. Dastuurku wuxuu qabaa qofka ugu da'weyn in loo dhiibo marka hore. Markay taas ay dhacdo, kabacdi waxay haystaan muddo 30 cisho ayay haystaan inay kusoo diyaariyaan ama kusoo gabagabeeyaan qofka noqonayo guddoomiyaha baarlamaanka uu noqonayo. Marka labada waa isku mid, waa aqalka sare iyo aqalka hoose. Waxaa laga rabaa in ay Muddada ay haystaan 30-ka maalmood inay ku diyaariyaan shaqsiga ama dadka oo noqonayaan oo musharaxiinta oo kursiga guddoomiyaha raadinayaan. Marka muddadaas markay gaarto, kabacdi ayuu dalku wuxuu lahaanayaa guddoomiye iyo ku-xigeenadiisii. Kabacdi waxaa loo gudbayaa doorashada madaxweynaha ayaa loo gudbayaa.
Madaxweynaha loo gudbaya.
Ha.
Marka qaab noocaas oo jadwala ayay ku socon doonaan. Goormaa marka okay.
Qaab noocaas oo jadwalka ah waaye.
Ku soco.
Markii hore madaxweynaha waxaa ka horeeyo guddoomiyaha ayaa ka horeeyo. Guddoomiyaasha markii la dhammaystiro ayaa wadanka wuxuu noqonayaa, wuxuu leeyahay baarlamaan kaamil oo sharciyan oo awoodda uu dastuuriyanka uu guddoomiyaha siiyey ayuu markaas la wareegayaa.
Baarlamaan kaamil ah. Aad iyo aad.
Guddoomiyaha ka bacdi isagana markii la doorto iyo ku-xigeenadiisii kabacdi ayagana waxay soo magacaabayaan guddigii diyaarin lahaa doorashada madaxweynaha.
Aad iyo aad.
Waa kaas.
Goormee ayaa loo asteeyey in la dooranayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka si oo markaasi jadwalka doorashooyinka u bilowdo?
Waxay haystaan muddada haystaan inay kusoo dhamaystiraan la rabaa. Oo sharciyan waxaa waaye 30 maalmood ayay haystaan.
30 maalmood.
30 maalmood ayay haystaan inay kusoo boobsiiyaan, ay kusoo doortaan guddoomiyaha iyo guddoomiyaashiisa ku-xigeenka waaye. Marka muddadaasaa la rabaa hadduu Alla idmo inay ku diyaariyaan.
Oo 30-ka maalmooda.
30-ka maalmood ay haa.
Ah, waa gartay. 30-ka maalmood waaba gaarnaba. Lamana dooran guddoomiyaha baarlamaanka. Hadda waa Soomaaliya iska nahay moogta, maxaa dhici kara? Ma ogol yahay in waqti kale lagu darsado? Ma la ogol yahay horta?
Haddii muddada aysan ku dhicin, then waxay noqonaysaa welito waxaa jiraan iska qabsi ayaa jiraan. Nin waxaa jiro Ingiriis ayaa jiro oo adiga qarnigii 1776 meelahaas buuguu qoray. Buuggaas waxaa la dhahaa Invisible Hand, gacanta aan muuqan. Wax baa dhacaya marka, laakiin gacan baa jirto, laakiin gacanta waxaan walaaqaysana ma muuqato.
Ma muuqato, aad iyo
Marka Soomaalida waxaa waaye waxaa bilaabanaysa tuhun ayaa bilaabanaysa oo ah in weli maadaama madaxweynihii hore aan dhahno hadda maadaama uu guddoomiyaha la doortay, ayaa haddana waxaa bilaabanayso tiimkiisii welito in ay weli ay gacmo gacmays ay hor leh ay la galeen labada guddoomiye oo la magacaabay.
Dabcan Guddi ayaaba baarlamaanka hore u saaray, isla maantaba guddi ayaa la diyaarinayay. Guddigaasoo macnaha maaragtay diyaarinaya jadwalkaas kolley lagu dooran doono.
Ah, absolutely. Waa sugaynaa labada isbuuc waxay miiska soo saareen ayaan sugaynaa.
Muddo bil ah ayay haystaan sida la sheegayo baarlamaanku inay soo doortaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Intaas way dhacday, waxaa la gaaray xilligii madaxweynaha.
Waa gartay.
Haye.
Xilliga madaxweynaha markii la gaaro waxaa waaye
Asna bil kale maa jirto? Bil kale miyaa jirto?
Maya, waqti ay haysan ayagana oo lagu diyaarinayo, because musharaxiintu way badan yihiin. Musharax walba waa inuu soo hor istaaga baarlamaanka uu ka khudbeeyo.
Nearly qiyaas ahaan.
Adiga ilaa Waaw, haddii 2 isbuuc ay noqon kartaa iyaga.
2 isbuuc.
Ha. Hadda waxaan ku jirnaa, waxaa sii dhammaanayso bishan afraad dhexdeeda ayaan ku jirnaa. Feestooyin oo iidaa soo galayaan hadduu Alla idmo. Waxyaabahaas dhan waxay keenayaan dib u dhacay keenayaan. Jimcooyina haddana soo galayaan, saa og tahay. Waxaas dhan waxaa waaye feestooyinka oo dib u dhaca oo keenaya ayay noqonaysaa.
Ay noqonaysaa.
Laakiin waxaan rajeynayaa hadduu Alla idmo in muddadii loo igmaday in ay kusoo dhameeyaan hadduu Alla idmo.
Waa tahay, waxaa la leeyahay muddo bil ah ayaa haystaan guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenkiisa in ay soo doontaan baarlamaanka hadda shalay la dhaariyey. Sidoo kale madaxweynahana kolley asna markaas jadwalkaas saas ayuu sii raaci doonaa 2 isbuuc ilaa iyo khudbadaha dadka musharaxiinta lagala dhegeysanaya, waxaas ayaa kolley kusii xigi doono. Waxaa jira su'aalo kale ayaa jira oo aanan jecelahay inaan u gudubno qodobkan, waan ka gudbaynaa. Inta badan baarlamaanka markii la doorto, waxaa jiro qayb ka mid a baarlamaanka, hal, laba, saddex qof oo aanan baarlamaanka aanan kasoo qayb gelin kulamadooda.
Waa gartay.
Kolley qofka hadduu arrimo caafimaad u maqan yahay, justifications la ogyahay, waa wax macquula waay.
Si fiican.
Laakiin baarlamaan 4 sano ah qof aanan tegin oona koormyada aan kasoo qayb gelin oo waxyaabaha u dhaartay aanan ka qayb gelin, qofkaas xaq buu leeyahay horta mushaar inuu qaato?
Well, waxaan aragnay xildhibaano badan aan marna xaadirin baarlamaanka waa aragnay. Baarlamaankii toonada ayaan ku aragnay. Dhibaatada
Annagoo hal iyo hebel iyo hebel ma dhehayno, laakiin waa dul maraynaa un. Haye.
Dhibaatada waxay ka taagan tahay aan isdhihi karo waxaa hooshooda gudan waayey guddoomiyaasha baarlamaanka ayaa gudan waayeen. Dastuurku wuxuu qabaa Haddii uu shaksiga uu yahay shaksi jiran uu yahay, waa gooni waayo uu maalintaas uusan soo xaadirin. Waxyaaba waxaa jiraan oo lagu weyn karo uu qofka uu xildhibaan ku weyn karo baarlamaanka. Waxaa ka mid ah hadduu uu dhinto qofka, taas qof dhinto waaye. Qofka hadduu jirado, jiradiis hadday dhaafto muddo oo 90 days ay dhaafto, 3 bilood uu iska xanuunsan yahay oo kale, qofkaas marka waxay noqonaysaa ilaa 3 bilood haddii la siiyo ama ilaa 4 bilood la siiyo oo uu xanuunkiisa uu yahay xanuun uusan kasoo kabsanayn, then waxay noqonaysaa qofkaas inuu xilka u wareejiyo oo baarlamaanka soo xaadiri karin.
Ha, marka xilkaas ma waxaa wareejinayo hadda qaabka wax lagu doorto waa four point
Laba mid waaye. Midna waxaa Maya.
Beelihiya mise?
Number one horta waxaa waaye waxay ka go'daa qofkay ka go'daa inuu mas'uuliyadda uu saaro, uu yidhaahdo waxaan mas'uuliyadda u hayaa qabiilkayga u hayaa ama shacbigayga ayaan u hayaa. Then waajibaadkii uu qofka uu lahaa markaas ma gudan karo.
Sax waa.
So haddii adiga aa ogtahay waajibaadka ku saaran aa gudan karin, aada baarlamaanka tegi karin, then waxaa ku qasban tahay in aa mas'uuliyadda isaartid oo jagadii aad banaysid oo qof kale oo shaqada qabsan kara maaragta inuu howshaas uu sameeyo ayay noqonaysaa.
Sax waa.
Okay, tan midda koowaad waa mas'uuliyadda uu qofka isaga inuu dareemo oo ah Aniga inuu xilka isaga wareejiyo.
inuu xilka iska wareejiyo. Wareejin sameeyo, ha.
Then haddii uu isaga mas'uuliyadda uu garan waayo marka, then waxaa imaanaysa baarlamaanka ayaa imaanaysa, sababtee baarlamaanka sharciga ayaa ka jirta, waxay leedahay shaksiga hadduusan u imaanin baarlamaanka laba kala fadhi hadduusan imaanin, then wuxuu mutaysanaya inuu xilka uu wareejiyo ayay noqonaysaa.
Laba kala fadhi.
Laba kala fadhi ayay Marka ma aha sidaan soo aragnay 4 sano qof mishaar oo laga soo aruuriyey dadka masaakiinta canshuur bixiyaasha laga soo aruuriyey.
Waa gartay.
Waxaa ogaataa, fiiri, dadka shacbiga waxay yihiin, waxaa jirto qodob ka mid ah 42 dastuurka, waxay leedahay mabaadi'da oo muwaadinka ay tahay. Midda muwaadinka laga rabaa waxay leedahay waa inaad noqota qof canshuur bixiye ah inaad noqotid ah. Waa waajibka qofka muwaadinka uu saaran yahay ayaa ka mid tahay. Then haddii qofkii oo waajibka qaatay oo canshuurta bixinaya, then adigii oo mas'uuliyadda oo xildhibaanka ay ahayd oo u dhaaratay dalka iyo diinta iyo dadka u dhaaratay, then waxa kugu khasbaa inaada baarlamaanka tegin. Then taas waxay muujinaysaa inay tahay kheyr mas'uul uu qofkaas uu galay ayay ka mid
Sax waa. Because dadka aad cashuurtooda qaadanaysid, waxaa waajib kaa saaran inaad
Inaa ilaalisid Yes.
ammaankoodii.
Waxaa waaye qofka waxaa la rabaa xildhibaanka waxaa lagu dhaariyay ayaa waxay ka mid tahay inuu dalka iyo dadka iyo diinta ayuu dhaartay.
U adeega, haa.
Then saddexda shay marka u adeegaysaa waxay ka mid tahay marka 4 sano adigu saas u dhaaratay inaadan baarlamaanka tegin, taas waxay tusaysaa in aad ku fashilatay waajibkii ku saarnaa in aad gudan weysa.
Oo waxaaba jiri kartaba arrimo masiiriya oo la xiriiro dhanka baddii, dhulkii, ilaa waddanaan nahay. Moogtahay?
Fiiri, 30 sano dal uu burbur ku jiro waaye. Sharciyo badan ayaa yaalo oo la rabo in uu sharciyadaas uu fuliyo ayay ka mid tahay. Marka qofka marka waxay noqonaysaa wuxuu ku fashilmay mas'uuliyaddii koowaad uu qaatay ayaa ka mid ah. Then waxaa arkaysaa shakhsiga noocaas ee haddana inuu bulshada soo hor istaago, uu yidhaahdo waxaan rabaa inaan u tartamo madaxweynimo u tartamo, waxaan rabaa mar labaad kale inaan xilka u tartamo, Inuu kursiga u tartamo.
inaa kursiga u tartamo.
Then waxaa is leedahay number one waxaa mas'uuliyadda qaadanaya waxaa waaye shacbiga oo ah waajibaadkii saarnaa oo dastuuriga ahaa uu isaga shacbiga ayaa laga rabaa marka hore inuu guto ayaa laga rabaa. Then qofkii oo sidaas ah ayaa haddana wuxuu rabaa inuu bulshada yidhahdo madaxweynaha u tartamo.
Waan ku noqonaynaa taas.
Haye.
Midda koowaad waa in uu qofkii asaga gartaa inuu xilka ka dego.
Mas'uuliyadda koowaad.
Okay, ta labaad?
Fiiri, waxay yidhaahdaan qofka horta number one isaga waa inuu garto waay.
Sax waa.
Haddii uu isaga garan waayo marka, awoodda guddoomiyaasha baarlamaanka ayaa waxaa laga rabaa inay yidhaahdaan hebel wuxuu baarlamaanka muusan imaanin laba kala fadhi oo dooda baarlamaanka socota muusan soo xaadirin, sabab ugu maqnaadana ma hayno. Then qofkaas automatically wuxuu waaynayaa xilka xildhibaannimada ayuu waaynayaa.
Warcad waa xaq way u leeyihiin in guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa ay ku dhawaaqaan taas, xaq u leeyihiin.
Yes, haddii ay ku dhawaaqi waayeen guddoomiyaasha baarlamaanka, then halkaas waxaa muuqanaysa marka in musuq maasuq ay faraha kula jiraan guddoomiyaasha baarlamaanka ayay noqonayaan.
Ha, another option.
Dabcan waxaa dhici karta, fiiri, xildhibaanka badanaa wuxuu qaataa haddii waaw la dhaho 5,000 lacag ka yar ayuu qaataa. Aniga xildhibaanaan ahay, ganacsata ayaan ahay, waa ka hanti badanahay 3,000 ama 5,000 aan Biilka uu qaadanaya marka.
xildhibaanka qaadanaya.
Then qofkaas wuxuu sameynayaa saddexdiis kun ama shantiis kun inuu kala siiyo guddoomiyaasha baarlamaanka ay kala qaybsadaan oo isagana baarlamaanka iskaga maqnaado.
Ha, oo saas ku maqan yahay.
Uu saas ku maqan yahay marka. Sababta waxaa waaye 4 sano qof aan sharci Ama baarlamaan laga burinin, then waxaa meeshaas ay muuqanayso waxay tahay meeshaas inay ka jirto musuq maasuq guddoomiyaasha baarlamaanka ay noqonayaan.
Aad iyo aad. Marka waa in qofka uu gartaa inuu xil ka wareejiyo.
Mas-uuliyadda koowaad shakhsiga ayaa la rabaa inuu leeyahay moral inuu leeyahay waaye.
Shakhsiga iskale. Sidoo kale xaq ma u leeyihiin dadku matalayay beeshu matalay oo kaleeto? Xaq ma u leeyihiin inay ka hadlaan arrintan? Xaq ma u leeyihiin?
Absolutely, xaqay u leeyihiin, sababta waxaa waaye
Ee dhahaan ninkaani waxaan u dooranay wuu kasoo bixi waayey.
Fiiri, xildhibaanka hadda systemka aan leenahay waxaa waaye xildhibaanka wuxuu matalaa beelo ayuu matalaa, oo ma aha xildhibaan constituency uu maamulo ma aha.
Oo codku imaado maaha.
Uu cod ku imaado maaha. Then qabiilkiyaa laga rabaa. Then halkaas haddana waxaan soo gelaynaa in uu musuq maasuq uu haddana ka jiro kaaba qabiilka ayay noqonaysaa, sababta waxaa waaye kaaba qabiilka isaga wuxuu matalaa bulshada uu isaga uu kaaba qabiil u yahay ayuu matalaa.
Marka kaaba qabiilkii wuxuu u gudbinayaa baarlamaanka.
Kaaba qabiilkii ayaa la rabaa inay iskugu yeeraan ama ay shiraan, ay yidhaahdaan, "Waxaan rabnaa hebel uuna matali waayo, baarlamaankiina ma tago, danaheenana noguma matalo. Marka waxaan rabnaa qofkaas inaan xilka aan ka qaadno ayaan rabnaa." Then cadaadis waxay saarayaan guddoomiyaasha baarlamaanka ayay saarayaan.
Warcad waa. Waxaan u malaynayaa, daawadayaal, inaan meeshaasi wax yar aan kala iftiiminay. Inta badan waxaan aragnaa nin baarlamaan ah ama qof baarlamaan ah ee aana ka qayb gelin kooramada ee baarlamaanka iyo doodaha ka soconaya aana tegin ayaa dhacaysa, oo annaga Soomaaliya ka nahay waa is ognahay. Qof walbana hadduu raadiyo dabcan wuu soo ogaan karaa, laakiin xaq ma u leeyahay in cashuurta uu qaato?
Maya, waxaa dhacday dalka Tanzania, waxay ka dhacday madaxweynaha Tanzania ayaa wuxuu yidhi xildhibaanka aan xaadirin baarlamaanka aan xaadirin mishaar kuma laha dowladda.
One term.
Up completely, ha, one term hadduu misgareeyo uusan xaadirin, waxay noqonaysaa ninkaas inaan mishaarka dowladda uusan
Waxaa dhahay madaxweynaha ee guddoomiyaha baarlamaanka ma dhihin.
Madaxweynihii Tanzania oo dhintay, kan hadda joogta kii ka horeeyay, islaanta hadda joogta ninkii ka horeeyay.
Haddii marka hadda madaxweynaha imaanayo oo yidhaahdo qof aana baarlamaanka aana tegin, aan tegin xilka waxbuu mashaar ma qaadan, haddii dhaho, ka war haddii problem ka war la yidhaha arrimo fara soo gala ee asiga ridaanba Soomaaliya.
Ayaa yiri. Maya. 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 Maya, madaxweynaha ma aha. Waxaa mushaaraadka bixiya wasaaradda maaliyadda ayaa mushaaraadka bixiso. Wasiirka maaliyadda waxaa laga rabaa dadka uu isaga mushaaraadka uu siinayo in baarlamaanka waxay sameynayaan, waxay u gudbinayaan wasaaradda ayay u gudbinayaan. Wasaaradda ayaa waxay yihiin kuwa oo mushaaraadka bixiyaan ayaga waay.
Sax waa.
Marka waxaa laga rabaa in wasiirka maaliyadda inuu yidhaahdo ama wasaaraddaas aan dhaho guud ahaan oo canshuuraad ama lacagta oo mushaaraadka bixiso inay yidhaahdaan qofkaas anaga mushaar ma siinayno, sababta waxaa waaye baarlamaanka ma xaadirin.
Okay. Waa tahay. Qodobkaas waxaan u malinaa, daawadayaal, in si wanaagsan aan iskula fahnay. Qofka hadduu guda waayo waajibkiisa baarlamaan ee uu tigi waayo, dabcan waxaa imaanaysa in qofkaasi markaasi uu asiga go'aansado. Waa midda koowaad. Haddii go'aansan waayo baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaa awood u leh markaasi inay soo gudbiyaan, ay dhahaan qofkaasi wuu soo xaadiri waaya, islamarkaasna sidaasuu ku way karaa kursigiisa. Ta kaleento ah, maadaama meeshaan one fan nin walba codkiisa uunan ku imaanin ee waxaan beela aan kusoo dooranno annaga, beeshu awood way u leedahay inay tahdo ninkani markaasi waxaa qoraya dastuurkana dabcan aa qoraya. Marka waxaan ku adkeyn lahayn dabcan baarlamaanka 11aad ee maanta la doortay inay waajibaadkooda si wanaagsan, hadduu Ilaah yiraahdo, ay u gutaan, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkana waxay xaq u leeyihiin inay fahmaan. Qodobkaas halkaas ayaan jecelnahay inaan ka gudubno. Waxaa daawadayaal kale oo aan rabnaa inaan mar kaleento aan idin xasuusiyo qodobka ugu dambeeyo, hadduu Ilaah yiraahdo, inaan kaga hadalno arrimaha asylum seekerka waddankani, dadka qaxootiga magangalyadoonka ay yimaada waddankani Britain ay yimaada. Waxaa la soo saaray sharciyo cusub oo waddankani ku dhaqmi doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, inkastoo doodo fara badan ay ka jirjiraan oo ay weli xisbiyada waddankani ay isku haystaan. Waxaana taasi ay tahay dadka magangalyadoonka ee waddankan imaanaya, dowladdani waxay sheegtay in loo celinayo waddanka Ruwanda ee qaaraddaasi Afrika ku yaalla, islamarkaasna halkaasi xaaladooda lagu qiimay doono, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka arrintaas waa arrin cusub. Kolley qodobka dambe, hadduu Ilaah yidhaahdo, ayaan si wanaagsan aan ugu faahfaahin doonaa. Waxaana dib ugu noqonaynaa marka arrimihii Soomaaliya iyo siyaasadda. Maanta waxaan markaa siyaasadda nagu dheer tahay, sababtoo ah baarlamaanka iyo doorashadii iyo wixii ayaa iska jirjira. Marka saas awgeed ayaan qodobada ugu badbadinay oo arrimo kale maanta aan kaga hadlaynin. Waxaan rabnaa isqabqabsi fara badan ayaa had iyo jeer waxaan ku aragnaa dowladda madaxdeeda. Ra-iisul wasaarihii ayaa saan yiri, madaxweynihii warqad ka doo saaray, gudoomiyihii baarlamaanka saan yiri, madaxweynaha warqad soo saaray. Isqabqabsiga faraha badan ayaa waxaan rabnaa bal cid walbaba waxay xukunto iyo waxay xaq u leedahay inaan wax ka weydiiyo saaxiibka. Soo dhawo, Qoryoole.
Waa dhawahay.
Isqabqabsiga dowladda madaxda sare.
Haye.
Annaga Soomaali wuu nagu batay, aad uu noogu badan yahay.
Waa gartay.
Adduunka aanu joogno waxaan aragnaa inay wax walba kala limit kala leeyihiin, moogta.
Waa gartay.
Waxaan rabnaa si specific ah inaan u kala qaqaadno.
Waa gartay.
Madaxweynaha xaq muxuu u leeyahay? Ra-iisul wasaarahaasoo xaq muxuu u leeyahay? Guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka iyagoose xaq muxuu u leeyahay? Annaga shacabnan xaq maxaa u leenahay horta? Bal intaas waxaan rabnaa bal inaan maanta aan dadweynaha iyo anaga adiga aanu isdhex dhigno.
Madaxweynaha wuxuu leeyahay xaq uu leeyahay, waa astaan qaran waaye.
Aad iyo aad.
Number one horta waxaa waaye waa astaanta qaranka lagu sheegayo oo dowladda federaalka, waxaa waaye madaxweynaha waaye.
Sax waay.
Midda kalena waxaa waaye madaxweynaha wuxuu yahay ilaaliyaha sharciga ama dastuurka dalka Soomaaliya. Isaga wuxuu ka yahay waardiyuu ka yahay.
Aad iyo aad.
Isaga maadaama uu waardiye ka yahay, waxaa la rabaa mas-uuliyadda koowaad waxay ka saaran tahay inuu dastuurkaas uu ilaaliyo, uu si fiican uu u shaqeeyo ayaa laga rabaa.
Cadaaladda.
Oo cadaalad ah. Markuu ilaalinayo waxaa waaye halkaas waxaa ka dhalanaysa cadaalad ayaa ka dhalanaysa. Awooddiisi marka waxaa waaye ilaaliyaha iyo astaan qaran ayuu yahay.
Waa gartay.
Laakiin Soomaaliya waxaan aragnay iska qabsiya mar walba imaadaan oo waxaa la isku qabsadaa xagga awoodda ayaa la isku qabsadaa. Madaxweynaha wuxuu awood u leeyahay inuu isaga wuxuu yahay wuxuu yahay ninka u sareeyo ciidanka isaga waay. Balse at the same time isagoo ciidanka uu u sareeyo, haddana ma awoodi karo inuu isaga ciidamada garaada uu siiyo haddana sida uu dastuurka uu qabo waayo.
Madaxweynaha garaadada
Waa taliyaha guud ee waxaa waay ciidamada qalabka sida waay.
Haddana
Taliyaha guud waay.
Waa gartay.
Haddana awood uma laha iskiisa inuu hurdo ka soo kaco uu garaado uu siiyo ciidamada inuu siiyo.
Aan ku hakana meeshaas.
Haye.
Dowladihii aan ku soo indha qaaday, anaga tiisi aad barama ka hadlaya, kuwaan isku soo xigay inta amarqaati ka ahaa. Hadda dhow dhowr bilood ka hor waxaan arkayay madaxweynaha Farmaajo oo bixinaya bilado.
Waa gartay.
Xasan Sheekh oo ka horreeyey asaga ayaa biladaha bixinaya.
Waa gartay.
Sheekh Shariif sidoo kale.
Waa gartay.
Arrinkaas marka aniga doodda ka qaba waxay tahay yaa xaq leh inay bixiyaan biladaha la qaadanaya? Yaa xaq u leh inay bixiyaan?
Isagaa bixinayo. Laakiin isaga kama imaanayso, waa inay ka timaadaa golaha wasiirada, waa inay u soo jeediyaan madaxweynaha inuu hebel aan hebel uu bilad uu siiyo ama inaa bilad dadkaas aasiiso.
Macnaha golaha wasiirada kulamadooda caadiga ah dhaca hadda Khamiis ay dhacana saas camal loo kulmo.
Saasoo kale markay u kulmaan u soo jeedinayaan
ayaa waxay ka doodayaan in maanta dhowr sarkaal in la dalacsiiyo.
In la dalacsiiyo waa inay ka timaadaa golaha wasiirada inay ka timaado.
Ma waxa qaba dastuurkana qabo mise waxa idea waa fikrad waa?
Qodobka 90aad ee dastuurka federaalka ayaa sidaas qabo. Marka waxaa ogaataa, fiiri, waxaa ogaataa dalkan.
Alloor marka waxaan u malaysaa annaga inaan dastuurkaba aan ku dhaqmin, afka ka sheegnaa marka. Mise maba akrinaba?
Maya. Maya, waxaa jirta Soomaalida waxyaabo aan maqalnaa jirto. Maqalka ayaan ku soconaa, no wax noo qoran ma aha.
Aniga weli kolley intaan saxaafadan kusoo jiray ilaa waqti badan baan kusoo jiray, weli ma arkin golaha wasiirada oo ka hadlay dalacsiinta ciidamada oo laleeyahay waxay soo jeediyeen in maanta la dalacsiiyo sarkaal hebel iyo sarkaal hebel iyo sarkaal hebel oo saas ku mutaystay.
Maya, waxay u soo jeedinayaan madaxweynahay u soo jeedinayaan. Golaha way shirayaan, way fadhiisanayaan. Kala fadhigooda markay fadhiisaan halkaas waxay leeyihiin madaxweynaha waxay u gudbinayaan inay hebel ama hebel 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 inuu bilad uu siiyo.
Laakiin madaxweynaha ma go'aansan karo.
Madaxweynaha inuu fikiro uu yidhaahdo halii yeeray ciidamada biladan ku taxa, waa hab oo ka hor imaanaysa dastuurka ay ka mid tahay.
Kuma qornaba.
Kuma qorno.
Okay, aan ku socono taas. Waxaan malaa taas inaan isla meel dhignay. In okay, asaga muxuu xaq u leeyahay marka?
Madaxweynaha wuxuu xaq u leeyahay inuu magacaabo prime ministerka, isaga inuu magacaabo.
Ra-iisul wasaarihiisa.
Ra-iisul wasaarihiisa inuu magacaabo xaq u leeyahay. Ra-iisul wasaaruhu magacaabaya. Wuxuu xaq u leeyahay inuu dalka uu ku soo rogo xaalad degdeg ayuu awood u leeyahay. Uu yidhaahdo khatar baa jirto, martial Law inuu kusoo rogo ayuu leeyahay.
Martial law.
Oo kalama tashanayo prime ministerka, markaas kalama tashanayo. Laakiin asa dowlad ahaan way fiican tahay oo inuu wargeliyo. Haddii kale dalka waxay noqonaysaa kaligiisalisnimo, qof keligiisi go'aan iska qaatay. Laakiin awooddaas isagaa iskale inuu xaalad degdeg u soo geliyo. Wuxuu la shiraya goladiisa wasiirka ama prime ministerkiisa ama guddoomiyaasha baarlamaanka ayuu la shirayaa. Sababta waa in la og yahay uu sidaas uu sameynaa horta.
Taliyaasha ciidamada xilka ma ka qaadi karaa madaxweynaha?
Madaxweynaha
Ma magacaabi karaa?
Madaxweynaha taliyaasha ciidamada si toosa xilka uguma qaadi karo.
Waa gartay.
Siduu dastuurku qabo waaye. Laakiin wuxuu xilka uga qaadi karaa Marka ay u soo jeediyaan golaha wasiirada, ay soo jeediyaan ayuu xilka qaadayaa. Waa kaas.
Baarlamaanka qayb ma ku leeyahay arrintaas?
Maya. Baarlamaanka
Hadda golaha wasiirada wax walbay gaaraan waa inay ku soo ceshaan baarlamaanka, sooma?
Maya. Fiiri, baarlamaanka waa sharci dejin waay. Howlaha sharciyada iyo markay ay fulinta ay iyada shaqadeeda ay gabto ayay la xisaabtantaa, way kula xisaabtantaa. Laakiin markay noqoto arrimahan ciidanka iyo markay noqoto iyo markay noqoto safiiro la magacaabayo iyo waxyaabahaas iyo qof oo caadi oo in la siinayo.
Safiirada la magacaabo yaa magacaabo?
Safiirada marka madaxweyne anaga hadda waxaan aragnaa madaxweyneyaasha oo safiiro magacaabaya, laakiin waa qalad waay. Laakiin dastuurka waxay leedahay waxaa soo jeedinaya in safiiro la magacaabo golaha wasiiradaa soo jeedinaya.
Golaha wasiirada soo jeediyey.
Ayaa soo jeedinaya.
Waxay u gudbinayaan baarlamaanka?
Maya, waxay u gudbinayaan madaxweynaha ay siinayaan. Madaxweynaha waxay, fiiri, golaha wasiirada iyagaa soo jeedinaya.
Ayaga soo jeedintay leeyihiin.
Ha, soo jeedintay leeyihiin.
Waa gartay.
Then madaxweynaha markaas isagana waa u fulinaya marka. Laakiin madaxweynaha inuu iska soo tooso safiiro iskama magacaabi karo. Marka waa inay golaha wasiirada ay soo, xataa waxa ugu yar midda oo la yidhaahdo bila sharafeedka oo qaranka oo dadka la siinayo maaragtay. Madaxweynaha inuu dad iskugu yeero kuma taxi karo bilad oo sharafeed oo qaran ah.
Ha, iyo kala tashanaya.
Ma siin karo. Waa inay golaha wasiirada haddana soo gudbiyaan waay.
Marka waxaana golaha wasiirada aanan soo marin maba ahaba ina oo
Awood, yes, markaan akhrino waayo qodobka awoodda madaxweynaha markaan akhrino, qodobka 90aad dastuurka way qeexaysaa. Waxaa jirta wuxuu madaxweynaha awood uu leeyahay way yar tahay, sida inuu baarlamaanka uu furo, inuu baarlamaanka uu xiro, inuu iskugu yeero baarlamaanka iskugu yeero, uu halkaas ka khudbeeyo waqtiga uu doono, oo taasi isaga xaq ayuu leeyahay oo qofna kalama tashanayo. Laakiin waxyaabahan kale sida oo Taliyaasha ciidamada in oo la siiyo garaadooyinka la siiyo, Safiirada wadamada kale in la magacaabo, In shahaado bahalka shahaado sharafeed maa la dhahaa, ama bilad sharafeed oo kale marka la bixinayo.
Taliyaasha ciidamada. Safiirada wadamada. Xilal in la qaado. Shahaado sharafeedka la bixiyo. Oo la Bixinayo.
Waxaas oo dhan waxaa soo jeedinaya golaha wasiirada ayaa soo jeedinaya.
Cafiska maxaabiista ka hor?
Cafiska maxaabiis waxaa soo jeedinaya golaha garsoorka ayaa soo jeedinaya.
Ah, iyagana soo jeedinaya.
Ha.
Madaxweynaha intuu bisha Ramadaan waa dhamaatay ama maalin ciidaha soo gelaysa intuu xabsiga booqdo ma dhihi karo maanta waa fasax.
Maya, waa inay soo jeediyaan guddiga adeega garsoorka, waa inay soo jeediyaan.
Kala dambeynta saasay ku wanaagsan tahay. Markii la ismaqlo wax badan ayaa hagaagay.
Laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed waxyaabihii xilligii kacaanka oo Siyaad Barre caadi noo ahaa ayaa weli maskaxdeena ku xiran marka.
Ah, arrimahaas aniga kama sheekay karo, wax badan kama ogi. Aan ku noqono marka tan kale. Ra-iisul wasaare maxaa wuxuu leeyahay?
Ra-iisul wasaare xaq wuxuu leeyahay in wuxuu magacaabi karaa Wasiir ku-xigeenada iyo wasiirada ayuu magacaabi karaa.
Yuu magacaabi karaa iyo xil ka qaadi karaa? Waa garta.
Wuxuu xilka qaadi karaa isla wasiiradaas xilka qaadi karaa. Waxaa ogaata haddana madaxweynaha wuxuu awood u leeyahay wasiirada inuu xilka qaadi karo, laakiin si toos maaha haddana.
Haye, madaxweynaha.
Madaxweynaha. Laakiin waa inay golaha wasiirada usoo jeediyaan ama prime ministerka usoo jeediya ayay noqonaysaa. Laakiin si toosa ma dhihi karaan waxaan buriyay wasiirka petroolka ama wasiirka waxaan buriyey oo amnigo kale ayaan buriyey, ma dhihi karo. Waxaas marka soo jeedinta means waxaa waaye waxay Maya, waa wada tashi oo wada tashanayaan prime ministerka iyo madaxweynaha oo wada tashanaya ayay tahay.
Waa soo jeedinaya inuu ninkaan uu yahay xil gudasho la'aan.
Hebel inuu prime ministerka inuu ka dareemo wasiir hebel inuu shaqadiisa uu gudan waaye, markuu waa sheeko ahaan wuxuu ugu sheegaya madaxweynuhu ayuu ugu sheegaya. Kadib madaxweynaha markaas waa laga yaabaa inuu dikreeto uu soo qoro uu bixiyo, laakiin si toos waxaa prime ministerka wuxuu si dastuur ah qodobka 100aad awood wuxuu leeyahay si toos inuu u burin karo wasiirka markaas uu rabo.
Wasiirku rabo oona kuu rabana magacaabi karaa haddana.
Uu magacaabi karo, laakiin madaxweynaha ma burin karo, si toos uma burin karo isagoo loo soo jeedin haddana.
Wasiirka muxuu kale oo xaq u leeyahay?
Wasiirka
Inuu wax ka qaado ama wax ku siyaadiyo.
Wasiirka
Ha, macnaha ra-iisul wasaarahan ka hadlaya.
Ra-iisul wasaaraha uu burin karaa. Uu burin karaa waana uu magacaabi karaa.
Maya, waxaan ka hadlayaa ra-iisul wasaaraha maxaa kaloo xaq u leeyahay inuu guulaysa wasiirada oo magacaabo, xilina ka qaado xaq u leeyahay?
Xaq uu leeyahay.
Maxaa kaloo xaq u leeyahay marka ra-iisul wasaaruhu?
Waxyaabo maya, Safiir iyagaa soo magacaaba, iyaga ayaa usoo jeedinaya madaxweynaha.
Safiirada iyo waxaa shaqo ku leeyahay.
Laakiin si toos maaha, way soo jeedinayaan.
Way soo jeedinayaan.
Waxay usoo jeedinayaan madaxweynaha ayay usoo jeedinayaan inuu madaxweynaha
Taliyaasha ciidamada iyo asiga waxa waaye xilka qaadistooda.
way soo jeedinayaan, iyagaa soo jeedinaya. Kadib madaxweynaha wuxuu sameynaya wixii loo soo jeediyey inuu ku dhaqmo ayay noqonaysaa.
Marka qodobkaas waxay noqonaysaa ra-iisul wasaaraha wuxuu xaq u leeyahay inuu golihiisa wasiirada uu magacaabo, xilalkana ka qaado.
And because dastuurka uu waa clear waay, waa fahan soo laakiin as dowlad ahaan waxaa la rabaa in la ilaaliyo wada shaqeyn oo smooth ah inuu jiro ayay
Waxaan u gudbaynaa baarlamaanka.
Waa gartay.
Ayagoo xeerdejiyaashii waayeen, sharci ilaaliyaashii waayeen, dadkii waxa waayeen maskaxdii meesha dhan maamulaysa waaye. Ayaga dhama dhashaba ilaan wadana baarlamaan jir lahayn.
Madaxweyne ma imaan lahayn, madaxweynahana ra'iisul wasaare ma keeni lahayn.
Prime ministerka ay ansixiyaan, golaha wasiirada ay ansixiyaan.
Marka waxaasoo dhan dadkii maamulaya waa ayagu xaq maxay u leeyihiin?
Iyaga waxaa waaye waxay xaq u leeyihiin, waxaa waaye waa halkii sharciga dalka uu ka curinayo. Iyaga waa curiyaasha sharciga dalka iyaga waaye.
Waa garta.
Maamuus gooniya leeyihiin.
Waa garta.
Waa fahan soo maaha?
Waa garta.
Maamuuskaas ayaa iyaga ku filan inay ilaalsadaan dalka siday saxda ay tahayna inay ugu adeegan ayay tahay, uusan noqonin. Dhibaatada jirta waxay tahay baarlamaanka ayaa wuxuu gabayaa shaqadiisuu gabayaa. Markaas waxay hoos fadhiisanayaan prime ministerka iyo madaxweynaha ayay kala hoos fadhiisanayaan. Dhibaatada jirta taas waay, laakiin haddii oo la heli karo
Inay ka xoroobaan dad xura oo cadaaladii u dhaarteen.
inay ka xoroobaan Dhibaatada jirtaa waxay tahay waxaa laga yaabaa wasiirada iyo wasiir ku-xigeen dhammaan in laga keeno baarlamaanka, in laga keeno. Fashil ugu horeysa aan fashilmayn taas waay. Marka kulli waxaa helaysaa waa prime minister, waxa waaye waa wasiir, waana waa xildhibaan ayuu isku yahay. Marka haddii xataa hadhowday oo ninka wasiirka markuu banaanka laga keeno, baarlamaanka wuxuu awoodaa inuu u yeero, inuu la xisaabtamo si aan gabaad aysan lahayn. Laakiin markii 100 iyo something oo xildhibaano ay yihiin, wasiiro markay yihiin, halkaas waxaa dhumaysa isla xisaabtankii ayaa meesha ka baxaysa. Sidaa soo aragna waay.
Haddii laakiin ma dhici karto miya in qofkii loo magacaabo wasiir oo uu waayo xilka baarlamaanka?
Qof Eh.
Macquul maaha miya, sooma?
Maya, ma waynaya, labaduu isku noqon karaa oo Dastuurka uu ogol yahay inaa xildhibaan tahay, inaa wasiir tahay, laakiin at the same time waxa uu dastuurku uu ogol yahay shakhsiyaadka in banaanka laga keeno isagoo xildhibaan aan ahayn.
Isku noqon karaa. Okay, is the same time xaq ma u leeyahay mushaaraadkii baarlamaanka inuu qaato, tii wasiirnimada inuu qaato?
Waxaan laba shaqo ay kala tahay, laakiin haddana isagaa isku hayo. Taas marka waxaan la weydiinaya wasaaradda maaliyadda in la weydiiyo ninkan uu xildhibaan yahay mishaar gooni muu leeyahay, at the same time muxuu leeyahay, mise hal mishaar uu leeyahay oo waxyar oo ka dheer midda xildhibaanka ayuu leeyahay?
Hadda Maadaama waddankaan arkaysa waa waddanka, waa waddanka moogtahay, oo ognahay xaalad dhaqaalihiisa inuu jiro siduu yahayna waa ognahay moogtahay, inuu ninka inuu baarlamaankana ku qaato, wasiirna ku qaato, wasiir wuxuu yahayna waa naqaanaa, wixiisa kale usii dheer yihiin. Hadda waddankii wuxuu noqonayaa corruption isku bedelaa moogtahay.
I think uma malaynayo inuu laba lacag qaadan, laakiin waxaa dhici karto mishaarkiisa inuu xoogaa dheer yahay oo xildhibaanka uu dheer yahay bis ayaa dhici karto.
xoogaa oo la kordhiyo. Waa gartay. Waa tahay, halkaasi waxaan ku jeexjeexnay, daawadayaal, guddoomiyaasha baarlamaanka waxooda aan macnaha xaq u leeyihiin, waxayse xaq u leeyihiin halkaas isla garanay. Waxaan kalento oon rabay bal aqalkan sare horta oo aqalkan sare wax markaa fiirsi isku cuuriyaansan ayuu egyahay. Aniga ma aqaan howlaha qabto, ma aqaan.
Maya.
Ya, aqalkan sare anigii dadweynaha bal aan
Aqalka sare horta wuxuu matalaa maamul goboleeduu matalaa. Waxay 54 qofood waay oo laga soo wada aruuriyey maamulada laga soo wada aruuriyey.
Shaqadooda maxay tahay?
Waxay shaqada xaggay u fadhiyaan waxay yihiin, iyaga waxay matalaan maamul goboleeda ayay matalaan.
Soo khilaafaadka maamul goboleedyada xalinaa miyaa?
Wax walba oo maamul goboleeda iyagaa matalo. Secondly, haddii uu baarlamaanka hoose uu soo saaro sharci, wuxuu keenayaa aqalka sare ayuu keenayaa, iyagana way akhrinayaan. Kadibna waxay awoodaan in ay wax ku daraan ama in ay ku raacaan ama in ay ku diidaan ayay noqon kartaa.
Marka aqalkan sare maamul goboleedyada dhibaatooyinkooda, cabashooyinkooda.
Ha, laakiin waxaan aragnay in hadda labada sano hadda u dambeysay waxay ahaayeen disable ayay ahaayeen. Oo waxaa la rabay in maadaama, fiiri, dhibaatada Soomaaliya haysta waxay tahay shaksi ma qabno wax la yidhaahdo maxkamadda dastuuriga ma qabno. So dhibaatada Maya, ma jirto, ma qabno.
Laakiin way jirtaa, sooma?
Ma qabno maxkamadda dastuuri, weli ma qabno anaga maxkamadda dastuuri. Fiiri, hadda maalin waxaa dhacday dalka Bakistan, waxay ka dhacday in uu madaxweynaha Bakistan uu kala diray baarlamaanka. Madaxweynaha Bakistan wuxuu kala diray baarlamaanka ayuu kala diray si ay u aadaan waxa la yidhaahdo doorasho loo aado 3 bilo gudaheeda. Marka prime ministerkii ayaa lagu dhegnaa. Prime minister marka wuxuu la hadlay madaxweynaha inuu madaxweynaha baarlamaanka uu kala diro. Maadaama madaxweynaha uu baarlamaanka kala diray, prime ministerka wuxuu ka cararayay baarlamaanka waxaa u keeneen wax la yidhaahdo votes of no confidence, oo ah kalsooni kuguma qabno. Maadaama uu arkay in ay baarlamaanka uusan xildhibaanada aysan kalsooni ku qaban, uu quorumka uu rabo uusan kala xeli karin baarlamaanka, marka uu shacbigana isaga ay jecel yihiin, markaas wuxuu yidhi talada waxaan u celinayaa shacbiga ayaan u celinayaa, kadibna waxaan aadaynaa doorasho ayaan aadaynaa. Then marka sidii baarlamaanka lagu xiray, then xildhibaanada baarlamaanka jooga waxay aadeen maxkamaddii ayay aadeen, maxkamadda dastuuriga ayay aadeen, ayaga ku andacoonayaan wuxuu jebiyey qodob oo dastuuri oo ah ma xiri karo baarlamaanka isagoo aan imaanin Golaha Baarlamaanka imaanin uusan ka helin halkaas codka oo kalsoonida ah.
Maxkamadda.
Haddii taas uu waay kabacdi waay tii markii wax baarlamaanka waxay tageen maxkamaddii ay tageen, maxkamaddii marka waxay soo amartay in la furo baarlamaanka oo la furo, uuna prime ministerka tago baarlamaanka, uu tago, uu xaggaas kaga qayb galo codka oo maxaa la dhahaye kalsooni kuguma qabno, votes of no confidence. Tiyaa la sameeyey, prime ministerka Pakistan sidaas ayuu ku dhacay.
Ku dhacay. Marka aqalkan sare waxay meesha u joogaan waa
Waa matalaadda, waxaa waaye waxay Maamul goboleeda ayay matalaan.
maamul goboleedyada. Cabashooyinkooda ay dhegeystaan.
Cabashooyinkooda, sharci walba oo la rabo inuu baarlamaanka hoose haddii uu soo saaro in oo halkaas la keeno, iyagana akhriyaan. Markay akhriyaan kabacdina waxay ku raaci karaan ama inuu maamuladooda uu xataa inuu dhib ku yahay, inuusan ku dhib kahayn, ayaga ayaa ka doodaya.
Ayaa ka doodaya.
Kadib way celinayaan. Kadib sharcigaas markay labada
Ayaga waxay ka doodaan ma baarlamaanka u soo ceshay?
Wada shaqeynaa ka dhexaysa labada. Labada waxaa yihiin dalka wuxuu yahay federaal ayuu yahay. Marka labada baarlamaan waa inuu wada shaqeyn ka dhexaysa, laakiin baarlamaankii 10aad hadda waxaan aragnay labada guddoomiye baarlamaanka mid wuxuu la safaday madaxweynaha ayuu la safaday, midka kalena wuxuu kasoo horjeestay madaxweynaha ayuu kasoo horjeestay. Marka wada shaqeyn ma jirin, albaabadaa la kala xiray.
Ha, marka
Baarlamaankii 10aad wuxuu ahaa baarlamaanka keli oo dalka Soomaaliya soo mara oo noqdo aan xilkiisii aan gudan.
Laakiin midda kale aan rabno inaan isweydiino waxay tahay, maadaama aqalka sare uu matalo maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyada ma waxay la xiriirayaan aqalka sare?
Waxa maya, waxay ku leeyihiin senatare ayay ku leeyihiin meesha. Senatare ayay ka mid yihiin. Waxaa la rabaa ninka senatarka, ani maadaama aan ahay kasoo qaat, waxaan kasoo jeedaa Jubbaland camal aan kasoo jeedaa ama Hirshabelle aan kasoo jeedaa iska dheh. Then waxaa waayey waa ina aniga aan ka warhayo waxa Hirshabelle iyo maamulka Hirshabelle inuu jiro waay. Laakiin still Soomaaliya waxaa waaye even maamul gobolada naftigooda waxay u dhaqmaan kalitalisnimo ayay u dhaqmaan. Sababta waxaa waaye baarlamaanadooda ma shiraan, waxyaabo qodobo ay soo saaraan way yar tahay. Fiiri, waddankan 30 sano dowlad la'aan ayaa ka jirta, shaqo badanaa u taalo, waa fahan soo maa? Hadday noqoto dhinaca beeraha, hadday noqoto wax soo saarka ay tahay, sharuuc badan waxaa jiro baarlamaanada oo steedyada ay maalin walba active ay ku yihiin, ay fadhiistaan. Laakiin haddana waxaan aragnaa waxba ma dhaamo inuu iyaga maamulkaas waxay noqdaan kalitalisnimo ay noqdaan.
Kolley inta badan markaan aragno anaga wasiirada hadda faraha badan oo Soomaaliya ka jira oo kale, inta badan wasiirada wasiiro aan dhihi karno howlahooda active ay ahayn, wax weyn ay qabteen way jireen.
Waa
Wasiirro magacaabana kolley waxyaabaha waa magacaabnaay mahane, wax dalka laga hirgelin ma arkin ilaa hadda.
Ma jirto.
Ya.
Ma absolutely ma jirto.
Sababta waxaa waaye in haddii wasiirka beeraha iyo haddii uu shaqayn lahaa hadda waddankii hor dhanka beeraha iyo waxaa waaye ma taqaannaa howlahaas si fiican ay macnaha u socon lahayn, soo ma?
Ha, ma jirto.
Ya.
Absolutely, ma jirto.
Ha, marka wasiiro badanaa jiro kolley shaqadooyinkooda kolley dhaliil iska tirto ay loo baahan yahay kolley.
Wasiiro waxaa jiraan aan Wasiiro waxaa jiraan oo aan waxa ay hayaanba aanan la arkin, inay xataa wasaaradda leeyihiin ma jirto.
Culays iska jira ayagan haysto.
Ma jirto. Hadda fiiri, dowladdan imaan doonto ama baarlamaanka imaan doonto, waxa culays inay saaraan ay tahay waxa waaye si oo dalkan uu heli lahaa institutiono in la dhiso oo loo heli lahaa waaye, oo institutionadan inay shaqeeyaan si dowladnimada loo helo waaye.
Waa gartay.
Laakiin hadday ka gaabiyaan waxba ma dhaamayso baarlamaankii oo ka horeeyay.
Waa gartay. Madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, labada aqal soo aragnay. Maamulka gobolka Banaadir aan usoo dhacno marka. Asna waa dowlad kaleeto, dowlad ka hoos dhisan waaye.
Ah, maya. Hadda Maya, ma aha.
Maxay ka shaqaysa?
Waa maamul, waxaa waaye uun waxa waaye duqa magaalada, waa wuxuu yahay mayor camal waaye. Sharciyad buuxda uu leeyahay ma jirto.
Waa gartay.
Waxaa lagu magacaabay decreto ayaa lagu magacaabay. Marka adiga decreto lagu magacaabay, shakhsi ayaa ku magacaabay, laakiin ummadaas in waxyaaba shaqooyinka hoose inaad qabatid bis mooyaan, laakiin ma matashid shacbiga caadiga kuma soo dooran.
Wax yar ku sheegaa marka. Magaalada London maayar ay leedahay.
Absolutely, mayor ay leedahay.
Aniga xaafaddan ka degana Brent lahaa.
Ha, council waxaa leedahay, mayor aa leedahay, duq gooni aa leedahay.
Duq gooni aan leeyahay oo codkayga qaato. Xaafaddaas maayarka oo la xisaabtamaa.
Waa garta.
Maayarkana xaafaddaas ina way la xisaabtantaa. Matalaad bay leedahay.
Si fiican.
Ilaa ay hadda aniga waxaan weysanahay degmooyinka gobolka Banaadir maayarka intuu la kulmo oo ay soo jeediyey ama ay ka wada hadleen, degmadani waxay u baahan tahay biyo, ceel, meel goob caafimaad, anigu maana arkin.
Waa garta.
Shacabkii deganaa oo soo cabanaya oo dhahayo waddadan qashan yaalahan laga qaadana maana arkin.
Waa garta.
Maxay u magacaaban yihiin?
Een, Fiiri.
Shaqadaas maxay tahay?
Shaqo ma hayaan. Waxay rabnaa tusaale yar rabaa inaan ku tuso inta midda gobolka kuwa usoo laabanayna, gobolka Banaadir oo soo laabanayna. 2020 waxaan tegay Hargeysaan tegay.
Waa gartay.
Daaro qurxoon, saro qurxoon ay leeyihiin, hal wado oo qurxoon Hargeysa ma jiro.
Waa gartay.
Hadda Hargeysa wadooyinaa la dhisayaa. Duqa hadda jooga waxaa la yidhaahdaa Cabdikariin Mooge. Ina Mooge wiilkiisa waaye. Marka waa inaa isweydiisaa marka.
Sax waa.
Ina Mooge sidee ugu suurta gashay Hargeysa inuu wadooyinkooda u dhiso? Duqooyda ka horeysay ee awoodi waa inay wadooyinka ay dhisaan.
Waa gartay.
Marka waxay kutusaysaa ma aha lacag yarina ma hayso oo lacagihii way taalaa.
Waa adiga macnaha Wax adiga la timaado waa qorshe la timaado waa.
Maya, wax horta number one, muhiimadda ugu muhiimsan ayaa waxay tahay adiga marka xilka lagu dhiibo waa inaa ogtahay inaada dal aan kan ahayn inaada lahayn horta number one.
Si fiican.
Marka taasi haddaa og tahay, waxaa awoodaysaa xilka marka lagu dhiibo siday saxda ah inaa u gudato ayaa ogaanaysaa. Laakiin aniga haddii aan ku fikirayo xilkan hadda lii dhiibay iyo inaan dalkan aniga leeyahay aan ogeynin, aan rabo kis yar markaas aan helo in wadamo shisheeye aan lacagtan aan geysto ama wadan hebel inaan guri ka dhigto, ereygaas haddii back of maxaa la dhahay maskaxdeeda ay ku jirto, then waxay noqonaysaa inaan awoodeyn inaan waxba qabanayno waay marka.
Waa gartay.
Marka tusaalada aan kugu soo qato waxaa waaye ina Cabdikariin Mooge wuxuu awooday maanta inuu Hargeysa wadooyinkooda uu dhiso ama uu qurxiyo. Waa fahamsan? Kuwii ka horreeyna way awoodi waayeen. Gobolka Banaadir markaa imaano marka, dadka iyaga hadda oo duqa magaalada hadduu yahay ama kuwa 17-da kale oo magaalooyinka oo joogaan, maxaa la dhahay, guddoomiyaashooda ay joogaan, iyagana waxaa number one waxay tahay in marka hore guddoomiyahooda ugu sareeyo inuu isaga diyaar u ahayn inuu meeshaan uu qurxiyo.
Waa in u diyaarsan yahay marka horeba in magaaladan qurxiyo.
Qofka Absolutely, waa inaa u diyaarsantay inaa magaalada aa qurxisid waay.
Markaad u diyaarsan tahay waxaad keenaysaa dad u diyaarsan in magaalada qurxiyaan.
Because fiiri, waxaa la yidhaahdaa negative energy waxay soo jiidataa negative energy ayay soo jiidataa.
Si fiican.
Marka adiga positive aad tahay, waxaa soo jiidanaysaa dad oo positive ayaa soo jiidanaysaa. Marka waxaa waaye hoggaanka haddii uu isaga yahay uusan markii hore u diyaarsanayn, then wuxuu soo aruursanaya dad aan diyaarsanayn ayuu soo aruursanaya.
Waa gartay.
Taas waay marka. So gobolka Banaadir haddaa fiirisid waxay leedahay budget ayay leedahay. Budget ay leedahay. I exactly hadda ma ogay in xil waxaa jirtay uu gobolka wuxuu lahaa 7 milyan ayuu lahaa. Dabcan hadda waa 13 milyan oo budget ayuu leeyahay. 13 milyan lacag badan waay. Soomaaliya markaad joogto.
Lacag badan waa leedahay. Si wanaagsan.
Lacag badan ay tahay. 13-kaas milyan ay sheegtay, 2 milyan oo si toos oo macquul ah haddii loo maaray, wax badan ayay bedeshaa aaminsanay. Waxay rabaa inaan ku tuso, aan kaaga sheegay waxaa soo qaadataa Brent ayaa soo qaadatay. Hadda xaafadan aan joogo waxaa jirto xaafad noogu dhegan, waxay noo jirtaa 10 daqiiq ayay noo jirtaa. Xaafaddaas aa ujeedid waxaa loo sameeyey lacag gooniya loo sameeyey. Lacagtaasi waxaa loogu talagalay in xaafaddaas lagu dhisa ayaa loogu talagalay. Laakiin haddii banaanka xaafadda haddaad timaadid, lacagtaas ma shaqaynayso.
Exactly. Waa waxaa iskale deegaankaas iskale.
Xaafaddaas bisaa iskale. Then dadki waxay haystaan choice ay haystaan. Lacagtan oo localka ah loogu talagalay waxaa la yidhaahdaa local currency ayaa la yidhaahdaa. Midaan local currency loogu talagalay in lagu dhiso xaafadaas bis, waxaa la diidayaa, waxay leedahay deeday leedahay, waqti gooni ay leedahay. Lacagtaas ma noqonayso lacag saving kuma noqonayso oo inaad meel dhigatid oo 2 sano ka bacda isticmaala ma noqonayso. Then waa ujeedaa xaafadaas bis waxaa loogu talagalay lacagtaas qofka oo xaafadaas jooga marka waxaa haysaa choice uu haystaa, poundka caadiga inuu qaato iyo poundka xaafadaas inuu qaato.
Inuu qaato, haya.
Poundka caadiga haddaa qaadatid, sanad dhanaa boorsada iskugu jirta, walwal ma qabtid, cabsi ma qabtid, deyd ma laha, ma fahmino.
Si fiican.
Lacagtan kale marka localka waxaa loogu talagalay inay samayso circulation, inay samayso oo deegaanka lagu dhiso. Adiga markay kusoo gaarto waxaa og tahay maalin hebel lacagtan in ay dhacayso ayaa og tahay. Asun ay kusoo gasho danaha marka aad rabtid ayaa ku qabsanaysa.
Aad iyo aad.
Marka habkaasaa deegaankaas hadda loo dhisaya, waa fahamta.
Aad iyo aad.
Annaga marka Soomaaliya markaa timaado waxaa waaye maamulka shakhsiyaadka ama dadka markii loo dhiiwaayo haddaysan markii hore aysan diyaarsanayn, waxa aan ka sugno waaba qalad waay.
Aad iyo aad. Weli ma aragtay duq magaalo Muqdisho, tusaale ahaan usoo qaadanaynaa maadaama caasimadda dalka ay tahay, is xisaabtan qof xil loogu qaaday?
Maya, ma jirto. Waan aragnay dad laga qadqaaday, laakiin fiiri, isxisaabtan markay timaado, haddii adi lacag hadda waxaa leedahay absolute xabsiga ayaa tahay. Laakiin aniga hadda Cabdirasaaq ahaan laba meelaa xil kaaga qaadi karaa. One waxay tahay inaa adiga musuq maasuq aa samaysay oo xatooye aa samaysay inaa xil kaaga qaado. Kow. Number two, in aa xilka lagu dhiibay awoodi weyse aa ku fashilanta ayay tahay.
Aad iyo aad.
Shaqadii aan kaa sugayay oo ahayd expectationka haddii high ay tahay aa qaban weyse, automatically waxaa xilkan kaa qaaday, laakiin wax maada xarin.
Duqa magaalada iyo maamulkii hoos imaanayay oo isaga doortay degmooyinka, shaqadii 4-tii sano, 3-dii sano, halkii sano, 2-dii sano ee loo igmaday way ka soo bixi waayeen. Maxaa xalay?
Well, xalka wuxuu ku jiraa waxay tahay, mataqaanaa, horta shacbiga uu xalka ku jiraa. Fiiri, waxaa jirta qodob ka mid ah ee dastuurka, waxaa la yidhahdaa 46. Awoodda waxaa iskale shacbiga iskale. Shacbiga haddii awooddooda ay gartaan, then qof walba ee mas'uulka ay u dhiibtaan ama qof walba oo iyaga xukumayo, waxay kula xisaabtamayaan shaqadii iyo waxa ay ka rabeen ayay kula xisaabtamayaan. Haddii shacbiga ay garan waayo awoodda ay leeyihiin dastuuriyan ay tahay, one, waxaa qodobka 46aad waxaa la dhahay awoodda waxaa iskale shacbiga iskale. Dowladnimada waxay ka bilaabataa shacbiga ay ka bilaabataa, waana waxay ku dhamaataa shacbiga ayay ku dhamaataa. Secondly, haddana waxaa jirta qodob 42 farqadiis F waxay leedahay, haddii oo dastuurka iyo sharciga iyo qaynuunka dalka haddii lagu tunto, waxaana laga rabaa inaad difaacatan ayaana laga rabaa. Marka still shacbiga ayaa wuxuu yahay welitu maysan helin wax la yidhahdo awareness, maysan helin oo baraarujin maysan helin in waxa xaq ay leeyihiin aysan
Haddii duqa magaalada shaqadiisa uu gudan waayo iyo dadka uu magacaabay degmooyinka, xilkaa ka qaaday?
Xilka waxaa ka qaadaya hadda madaxweynaha ka qaadaya, because waxaa madaxweynaha ayaa waraaq ku magacaabay. Waa kan soo maha? Madaxweynaha isla waqti wuxuu samayn karaa isaga inuu haddana uu waraaq uu soo qoro ama dikreeto uu soo qoro ayuu xilka kaga qaadi karaa.
Oo sax loo
Laakiin haddii madaxweyne ninka oo marka oo meeyga uu fadhiyo uu madaxweynaha qancinayo, oo wax walba madaxweynaha lacagihii canshuuraadka lasoo aruuriyo uu faraqa madaxweynaha ugu guraayo, then madaxweynahaas isaga hadduu yahay musuqmaasuq hadduu yahay, then baahi uu qabo baahi uu qabo inuu xilka ugu qaado maba jirto.
Waxay noqonaysaa, in laga qaado. Maba jirto.
Taas waa.
Saasay marka imaan. Marka waxaan leenahay maamuladii, madaxweyneyaashii, maxaa la dhahaa, duqa magaaladii soo maray magaalada Muqdisho oo intaasoo xaafad ilaa hadda aanan dhihi karin xaafadaasaa maanta wax lagu soo kordhiya, xaafadaasaa qurxan, hataa tartan aynu ku jirin wadooyinka sida yihiin, waxaan dhihi karnaa marka musuqmaasuqa cirka jira.
Fiiri, waxaa jiray xaafadaan degnaa, nin ajnabi ah marka xaafadda degnaa. Marka xaafaddiisa wuxuu arkay ninka loo soo diro inuu nadiifiyo inuusan imaanin xaafaddaas. Dowladda marka waxay og tahay waddadaas qofay ku magacaawday inay nadiifiso.
Wixii ka yimaada isaga mas'uul laga xisaabtamaan.
Ha. Bas muddo wuxuu arkay xaafadda inay imaaneen waraaqa meelaha daadaadsan yihiin. Waraaq wuxuu u qoray qolada oo dowladda hoose u qoray. Wuxuu ku yiri maalinta bishii la gaaro canshuurta ha iga soo doonina.
Haye, waa garta. Waa garta.
Canshuurta ha iga soo doonina. Markii waxay yidhahdeen wadadii sawir ka qaaday jidkii, waraaqna uu diray, wuxuu yidhi wadadii saanay u taalaa, uu yidhi canshuurta aniga aan bixinaa marka maxay tahay waa marka. Marka wuxuu yidhi council taxiga la bixinayo haba iga soo raadsan Haddiiba lagu adeegaya.
Haddaba ligu adeegay.
Marka bulshada waxay tahay, fiiri, qodobka 42aad mabaadi'da shacabka ama mabaadi'da dadka waxaa laga rabaa in waxay amraysaa inay noqdaan muwaadin sax, inay noqdaan canshuur bixiye ay yihiin. Haddii adiga canshuur bixiye aad tahay, muwaadinnimadaada aa muujisay, haddii lagugu qaban waayo shaqadaada, lagu qaban waaye canshuurta aa bixisay, shaqa lagu qaban waaye, there is no reason aa canshuur u bixisid maba jirto.
It's true.
Absolute ma jirto.
Sax waa.
Then waxaa la rabaa ummadda inay og yihiin ama ninka dukaanka haddii uu isaga lacag bil walba ama week walba lacag laga qaadayo, haddii lacagtiina loogu adeegayna, xaq waxay u leeyihiin inay dhahaan waxaan anaga lacag bixinayna male, lacagta aan bixinabo dadaa Dadaa waxaa dhici karta wadamo shisheeye inay guryo iyo ganacsiyo iyo hoteelo iyo ay ka dhisanayaan.
Waa tahay. Ay ku jiraan. Ay ku jiraan. Ay ku jiraan.
Yes.
Marka awareness waxaan siinaynaa marka dadka shacabka ee ku dhagan magaalada Muqdisho, xaafadaha kala degan, in ay la xisaabtami karaan guddoomiyaha xaafadaasi, si markaasi dacwadaasi u gaarto ilaa iyo meel sare, si xaafadda hadda waxaa loo qabto, because canshuur bixiyaa tahay, qof canshuur bixiyaa tahay. Marka isla xisaabtanka wuxuu ka yimaadaa shacabka. Shacabka waxaa loo baahan yahay in waxay xaq u leeyihiin ay og yihiin. Xaq waxaa u leedahay maadaama canshuur bixiyaa tahay in ammaankaaga la sugo, wadooyinkaaga la hagaajiyo, caafimaadkaaga la ilaaliyo, waxbarashadana la sugo. Marka intaas waa inaad kala xisaabtaa dadka xaafadaada xukumo, waa inaad macnaha maaragtay aad og tahay inaad kala xisaabtami kartid. Marka shacabka waa inay indhaha furaan, waxay xaq u leeyihiin waa inay ogaadaan, dadkana waa inay la xisaabtamaan, inaan soo jeedno maahan. Qodobadaas marka intaasaan kaga baxaynaa. Qodobka ugu dambeeya, waddankan aan ku sugannahay Britain, isaga waa xaalad kale. Isbuucan wuxuu soo saaray arrin xasaasiyad dhalisay, inkastoo xisbiyada weli muranka uu ka jiro. Waxaa la soo sheegay in dadka sharci doonka ah ee waddankan yimid from January soo galay iyo kuwa imaan doonaba aysan waddankan sii joogi doonin oo dib loogu celi doono waddan Afrikaana la yidhaha Rwanda. Halkaas ay dowladdan heshiis kula gashay in dadkaas dibudejin lagu sameeyo. Arrintaas bal.
Arrinta dad badanaa biyo u soo cabay, Libiya soo maray, dad badanaa qurbahan kaleeto sharciyo ka soo waayay, marka halkan ay yimideen.
Haddana Africa lagu celinaa.
Halkan Ha, qofaa waxaa laga yaabaa inuu hadda macnaha uu taagan yahay halkan badda geeskeeda kale taagan yahay oo rabo inuu soo galo waddanka, asagoo iska jasiiradahay, moogtahay.
Africa ma galaysa. Si fiican.
Marka bal arrimahaasna asna bal aan hal iyo labo waxaa ka ogtahay.
Horta way jiraan doodaas, horta way jirtaa. Rwandana way ka hadashay, oo labada dowlad waxaa u malaysaa in ay isku afgarteen in oo qaxootiga qofka inta markuu imaado, inta ilaa uu application formkiisa ee processka loo sameynayo in lagu hayo Rwanda lagu hayo. So automatic markaa waddankaa imaatid, aa qaxooti tahay, waa lagu qaadaya, Rwanda lagu geynaya, xaggasa center lagugu xiraya hadday doonto, halkaasaa joogaysa, processka application formkaaga God knows meeqa sana ay qaadanayso, qof og ma jirto.
Sax waa.
Then Rwanda waxay tiri annaga dadka noola keenayaysan ahaanin wadamada dariskeena ah.
Oo dariskeeda, ha.
Oo dariskeeda ah, sida Burundi, Uganda iyo DR Congo, wadamada dariskeena yaa noola keenaya ayay tiri.
Waa gartay.
Marka that means waxay noqonaysaa Ugandeska ama inta u joogo qaxooti ahaanta u joogo in aan Uganda lagu celin.
Inaan lagu celi karin.
Ninka DR Congo haddii intuu joogana waxay noqonaysaa inaan Rwanda la geynin, ay welito waddankan ay sii joogayaan.
In la Laakiin waddamadan Carabta iyo waddamadan Yurubtan
Laakiin waddamadan kale iyo Yurubtan kale iyo dadkan Carabtan kale iyo Hindidan kale iyo adduunkan kaleba In Rwanda loo celiyo oo Rwanda happy waxay ku tahay inay eega halkaas ku haysto.
Afrikaanka kaleeto yimid iyo Rwanda aadan.
Niyo waxaa jirta system muddadan dhan oo soo socota ayaa jirto oo ah wadamada Yurub. Waxaa isleedahay kastoo waxay hadda qaatibilah ay ka taagan yihiin dadkan oo wadamadooda usoo cararaya ayay qaatibilah ay ka taagan yihiin. Xataa waxaa jirtay dalka Denmark waxay dhaheen dadka qaxootiga oo wadankana imaanaya ama kuwa xabsiyada qaxootiga oo ah oo xabsiyada galeen dhammaan waxaan qaadaynaa wadankeena, waxaan geenaynaa wadanka la yidhahdo Kosovo ayaa geenaynaa. Kosovo waxaa ka banaaneyd 825 xabsi ayaa faaruq ah. Marka waxaan u malaynayaa 300 miya ama 400 oo xabsi ah dalka Denmark inay Kosovo ka ijaarato marka.
Waa gartay.
Marka ninka ajnabiga oo xabsi ku gala Denmark ku gala, ninka qaxooti ah oo Denmark raba inuu joogo, dalkaas dhan waa la qaadaya, Kosovo la keenaya.
Kosovo la geeyo. Waa la iska dheeriyey.
Waa la iska dheeray. Sababta waxay ka bilaabatay dalka Holland, dalka Belgium iyo Norway ayaa waxay sameeyeen, waxay xabsi ka ijaarteen dalka Holland ay ka ijaarteen. Dadka oo Norway joogo iyo dadka jooga, maxaa la dhahay, Belgium ay joogaan, waa la soo wadaya, waxaa lagu xirayaa Holland lagu xiraya.
Hola lagu xiraa markay qaraar sameeyaan.
Marka khaladaad ay sameeyaan. Marka system marka waa la isku wada dayday, maadaama Denmark ay bilowday in Kosovo dadka ay geynayso, kuwaana marka wadanka maanta keli ugu degan Africa oo moo xasiloonin leh oo dhibaato ka jirin oo kastoo oo horumar sameynayo waxaa hadda ka jirta Rwanda ka jirta.
Okay. Annaga Soomaali maxaas leedahay marka?
Soomaaliga haddii inta qaxootigeena waa la geenaya.
Waa la geenaya. Waa la geenaya, Automatic.
Automatic. Anaga waa ka fognay Rwanda, waa ka fognahay.
Anaga ma Sax
Saas ah. Marka waxay noqonaysaa qofka Soomaaliga inta joogo in isagana la geeyo Rwanda ayay noqonaysaa oo halkaas uu ku jiro intii ilaa processka application formkiisa. Application formka qaxootinimada marka waxaa dhici karta inay kugu qaadato 20 sano xataa lagula hadlin. Laakiin Rwanda iska sii joogto.
Marka adigoo Afrikaan ah inaad Afrika lagu geeyo oo Afrika aad sii joogtid oo Afrika wax ku sugtid, dhibkeeda leedahay ya. Marka kulley qodobkaasi ayaanu jeclayn si aan inaan kusoo gabagabayna barnaamijkeena. Saaxiibkay Cabdisaaq Qoryooley aad u mahadsan yahay, waa khabiir dhanka wax waliba ah, si wanaagsan inoogu analyse gareeyo wax walba oo markii aan jecel lahay maalintaan rabno inaan ka hadalana, saacado badan ayuu waqti geliyaa si uu wax badan oo uu sii ogaado. Waayo bulshada nagu xiran oo daawanaysa waxaan rabnaa inaan markaasi aan gaarsiino wax wanaagsan ee wax ka faa'iidi karaan. Hay Qoryooley, waqti ugu dambeysa joognaa.
Waxaa waaye gabagabaa maroona. Waxaan isku diyaarinaya afuraa isku diyaarinaya, qorax fiicana maanta jirto.
Aad iyo aad.
Markii qoraxdan markay jirtana waxaa waaye nin walbuu iska faraxsan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, beentaa maaha.
Waa kaas marka.
Ahay, marka dadka waxaan leenahay afur wanaagsan. Barnaamijkeena daawel waxaan jecel lahay halkaas inaan kusoo gabagabayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii tala iyo tusaale ah haddii aad doonaysaan inaad nala soo wadaagtaan, halkaas ayaad nooga soo qori doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaanta aniga iyo saaxiibkay iyo adinkana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan waddankeena aan u duceyno, oon waddankeena maadaama doorashooyin lagu jiro aan u wada duceyno hadduu Ilaah yidhahdo. Bil Ramadaanna baa lagu jiraa. Marka guud ahaana barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Aniga saaxiibka waxaan diga tegnaa sidaa iyo Nabadgelyo.
nabadgelyo.